Baabu taxriimi iidaa iljaar, taxriimi iidaa iljaar, deriska in la dhibo inay xaaraam tahay, kabiira min alkabaa'ir inay tahay muran ma laha, kabiira min alkabaa'ir inay tahay wax murana ma laha. Ayib, masalada waxaa kuu soo gelaya ruuxa muslimka inaad islaamka la jeclaato iyo inuu ku baaqi ahdo min aliimaan. Gaalka xataa waxaa iimaanka ka mid inaad la jeclaato hee inuu islaamay iimaan soo galo. Haddaad ruux muslima oo diinta ku jira aad la jeclaato inuu diinka ka baxo, ma muslim baata mise gaal baata? Su-aashaa waa in laga jawaabo. Ruuxa muslim oo diinta islaamka ku jira yaad waxaad jeclaysatay intuu ridoobo inuu gaalnimo ku dhinto, waa kufri baad tidhaahdeen. Maxay kufriga gaalnimo ku noqotay? Wax kufri oon afka ka sameeyey ama adinka aan ka sameeyey ma jire, maxaan ku gaaloobay? Yaa waa fiicantihi, wahaabiye fiican baa tihi. Liannaka maxaa yeelay istaqbaxta alislaama wastaxsanta alkufra. Idan halkaas wey. Haddii ruux gaal ah uu soo waan islaamahaya oo tiri waxbaa islaamaya iska joogna, gaal sawaaxila inoo yimid maalinka jumcada, markaasuu yihi waan islaamahaya, tawxiidka halay qabto. Imaamkii khadiibka wuxuu yidhi iska fadhi intaan khudbada dhammaynayno. Fuqahadu maxay yidhaahdeen? Sheekh Maxamed ooma jeeda haddaba, tusaalaan oga jeedaa, tusaalaan oga jeedaa. Ayib, culammadu waxay leeyihin waad gaaloobaysaa, yacni diinta macaankeeda yacni ma dareensani. Dadkan Soomaalida waddankan jooga muslimiinta ah, dadkaa ay dhex joogaan ee gaalada iyo sawaaxiliga nasaarada ah, inuu xilba ka saaran yahay oo waajibba ka saaran yahay oo inay diinka ugu yeedhaanba ay waajib ku tahay may aaminsano. Sidaa darteed inay un meesha ku fakiiraadaan oy dukaamo ku yaacaan oy beero ku yaacaan oo dholo ku yaacaan oo iyagu islaayaan oy ordaanba mooyeen, hal jamciyad oy leeyihiin, hal hay-ad oo ku aadan in dadkan waddankan degan ay islaamiso oy dhaqaale ku bixiyaan ma ay lahaa, may haysaan. Isli dhiiqadeedun bay ku halgamayaan, isku laynhayaan, eber iskaga dhigeen. Bal maraakistii tacliimigahayd oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo muslimiinta soo islaamay ee cusub diinkoodii bay xataa wax taageero ah iyo wax taakulaa midna looga la'yahay. Hadday khuta madruusa aad leedihiin iyo istiraatiijiye fog, waddankan aad degantihiin 100-ka sana soo socota waxaad bedeli kartaan dhammaantii. Dad muslimiina, dad iska masaakiina oo dhib yar oo degan oon dhib badnayn wey. Meelo badan oo kama idinkaa juqjuqaynhaya mooye, haddaad ka dayn lahaydeen wax badan baaba hagaagi lahaa. Isku tashi baan jirin oo dareen baan jirin, dareen baan jirin. Yacni markaad wixii dareensan tahay, in badan baynu ka hadalnay macrifo iyo iraado iyo qudro, saddexdaasa wax ku hirgalaa bay wadaaduu dhahaa: almacrifatu uma aliraadatu uma alqudratu. Shay walba oo la hirgelinayo saddexdaa qodob buu maraa. Wixii waa inaad garanayso nacfigiisa, dheeftiisa, dhibkiisa, xilka kaaga aadan, waajibka kaa saaran, mas-uuliyadda kaa saaran. Laabudda min macrifatin wa cilmi. Markaad shaygii garato waa inaad doonto inaad samayso. Haddaad hadda guurka qiimihiisa lagaaga sheego, wadaad xiroo meesha fadhiya loo sii daayo, xaggana la yidhaahdo way dhib yarta, waxaa lagu guursan karaa dhowr koo boqol, annaga hawsha kaa caawinayno. Guurka wanaaggiisa horaan buu ogaa, wuuna fahmay. Saacadda muxuu doonahayaa? Inuu guursado. Iraadaa gelaysa iyo casmi. Casmiga iraadada maxaa ka dambeeya? Qudro iyo ficil. Haddii la helo macrifo iyo iraado iyo alqudratu cala alficli bacda hadihi almaraatib alhalaath yataxaqaqu alficlu. Saddexdaa qodob markaynu soo marro ayaa ficilku hirgelahaya. Ma tahay mise maaha? Awooddii dhaqaala waynu heli karaa iyo dadnimo waa inugu jirtaa. Iraadadii maxaa inaga maqan? Iyo aqoontii. Iraadadii hawsha in la doono la damaaciyo ah iyo aqoontii waajibkii inaga saaraa iyo xilkii inaga saaraa oo dhan baa inaga maqan. Marka u dhaqaaqi mayno. Laa taxaqu alqudratu wala alficlu xataa yatima alcilmu ay almacrifa uma aliraadatu. Idan hawshaasi waa in aad iyo aad hawshaas looga shaqeeyo, laguna talagalo, lagu talagalo. Idan waxaan u jeeda marka soo gaabay, ruuxii muslimka ee diinka ku jiray haddaad tamanido inuu diinta islaamka ka baxo oo ridoobo, gaalnimo wey. Kii gaalka ahaa hadduu dha waan soo islaamahayaa, waa in saacaddaaba tawxiidka loo qabto, lagula degdego inuu islaamo. Haddaad u sii kaadisoo tidhaahdo Intaan khudbada dhammayn ii kaadi iyo intaan cashirka ka baxaya iska fadhi. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaad raalli ku noqotay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ninka inuu baaqi ku sii ahaado gaalnimo, Ilaahay kufrigiisu baaqi ku ahaado. Marka gaalnimaad jeclaysatay waa lagugu takfiirinaya, halis wey. Masaa'ilkaasi waa in aad iyo aad la iskaga ogaado oo laga dadaalo wey. Marka masalada almaxaba waalbuqdu waa aslu addiin, alxubu fi allahi waalbuqdu fi allah. Iraadaadkaas iyo howlahaas waxaa lagu ogaanayaa bil muxuu alqaraa'ini wadawaahir bay ku soo muuqanaya. Marka waa in hawshaasi loo diyaar garoobo, waajibka iyo xilka meesha ka jiraan la qaato. Ayib. Wuu sarqaansan yahay, inuu iska yelyeeli baa laga yaaba. U qaba tawxiidka, adugu ashaadada u qabo, yaan aakharo lagu qabsanin. U qabo tawxiidka, tawxiidsan dheh. Ayib, leanna wadaaddaa ka niqaashay riddatu sakraani hal tasixu aw laa. Ruuxa sarqaansan hadduu gaalnimo ku dhaco, gaalnimadaa ma loo dili mise mayaa laysku hayaa? Ayib, xilliga inaan la dilina waa mujmac, laakiin bacdamaa uu miirsaday oo khamradu ay ka degtaa la odhan hadaaye markaad khamraysnayd ee saarayd ee talka ahayd Ilaahay baad caydoo diintaad wax ka sheegtay, waad gaalowday, gaalnimadii ma ka noqon mise waan ku dilaa? Hadduu dhaho waxba ma garan, aday kuu taallaaye, ma ka noqon mise seeftaa ku xaadhi? Markaasuu ka toobadkeenaya. Mar haddii halkaaba riddada ay laga taagan yahay, islaamkana adiguusan ku eedaynine tawxiidka u qabo, meeshuu doona hala aadee. Nasal Allah salaama. Baabu taxriimi iidaa'i iljaar, dariska dhibkiisu inuu xaaraam yahay wixii ku yimid. Waa masala ijmaaciya, dariska in la dhiba inay xaaraan tahay, asagun baa tafaasiil iska leh. Akhbaranaa xadaanaa Yaxya bnu Ayuub Alcaabid Almaqabiri wa Qutaybaة bnu Saciid Albaghlani wa Cali bnu Xujr bn Iyaas Asacdi jamiican, saddexdaa wadaad dhammaantood, can Ismaaciil ibni Jacfar ibn Kathiir Alansaari. Qaala bnu Ayuub wuxuu yidhi, Yaxya weeye, xadaanaa Ismaaciil wa qaala alaakharaani can bay ka dhigan tahay. Hade Yaxya bnu Ayuub asagoo xadaanaa Ismaaciil bay ku tabiyaa, Qutayba ibnu Saciid iyo Cali bnu Xujrna waxay ku tabiyeen can Ismaaciil bni Jacfar. Intaasuu ujeedaa sheekhu. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi ibnu Jacfar: akhbaranii Calaa ibn Cabdiraxmaan can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bn Yacquub, can Abi Hurayrata. Calaa ibn Cabdiraxmaan bni Yacquub baa loo yaqaana Alxuraqi. Can abiihi, aabihina waa Yacquub, Cabdiraxmaan bn Yacquub wey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu rasul sal ly slam qaal: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man duul laa ya'man uusan ka nabadgelin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu dhibkiisa. Jamcu baa'iqa wa addaahiyatu waasharu waalmusiibatu waalghaa'ila, waxoo dhan baa leedaha bawaa'iqdu. Waa musiibada, daahiyada, ghaa'ilada, dhagarta, dhib oo dhan baa loo jeedaa, adiyadda. Janno geli mahayo man duulkii laa ya'man uusan ka aamin noqonin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu sharkiisa iyo dhibkiisa iyo dhibtiisa uusan ka nabadgelin. Laba macnay ku xambaaraan culummadu. Mar waxay leeyihiin waan ku xambaaraynaa cala almustaxilli, ninkii bannaysta deriska inuu dhibo bannaysta, muslima maha, waa gaal, liannu deriska in la dhiba waa xaaraan. Aayadda xuquuq lcashr eed garanaysaan, Aali Cimraan ee Ancaam, iyo aayaddii Nisaba, wacbudu la walaa tushriku bihi shay-an, deriskaa lagu qaadaa dhigay. Derisku xuquuq buu leeyahay. Saddex baa loo qaybay: deris laba xaq leh iyo deris hal xaq leh iyo mid saddex leh. Halle iyo labaale iyo saddex leh bay noqdaan. Deriska gaalka ah, een gaalka muxaaribka lagama hadlaayo. Deriska waxaa laga hadlayaa dimiga ama kitaabiga ama nasraaniga ama yahuudiga ah ee mucaahadka ah ama muxaayidka ah, een wax dagaala idinka dhaxaynin, hal xaq buu kugu leeyahay oo derisnimo ah. Inaad deristiin buu inaad nabadgeliso dumarkiisa, awlaaddiisa, hantidiisa, isaga lafihiisa aad nabadgelisaa lagaa rabaa, wax dhiba uusan kaaga kulmin. Xaqaas waa waajib inaad dhowrto. Waa innaga ku soo marray fii Aladab Almufrad, alimaam Cabdullahi bni Camr bni Caas markuu neef qasho ama uu maalinkaas soorye uu sameeyo ama uu casuumaad iyo martiqaad uu leeyahay ama maalin ciideed la gaadho, xoogow reerku ku soo kordhay hilbe iyo wax wanaagsan, wuxuu dhihi jiray: ma u hadiyeysay, ma ku bilowdeen deriska yahuudiga ah? Nin yahuudi ay deris ahaayeen. Marka wuxuu odhan jiray: asaga ha laga bilaabo, intaan reerka kale raashinka la siinin asaga ka bilaaba, leannu xaqu isagaa derisa, wixii kale waa dad kale oo shisheeye ah iyo muslimiin kale. Marka aad buu u ilaalin jiray. Ardadiisii baa ku qoonsada, waxay yidhaahdeen: Cabdullaahiyow, deriskan yahuudiga oo nagu dhibtay muxuu yahay nala daba taagan tahay? Nabi Maxamed baa nala daba istaagay buuri, ilaa aan malaynay Inuu nabigu uu leeyahay waa isdhaxlaysaan, asaguna waxaa la daba istaagay Jibriil ilaa uu nabigu yidhi xataa danantu annahu sayuwariuhu. Marka hawshaasi waa deriska xaqlaha ah. Deriska laba xaqlaha waa muslimka aad deriska tihiin ee shisheeyaha ah xagga dhalashada. Waa muslim waana deris, qaraabana ma tihiin xagga nasabka. Derisnimadii xaqeedii iyo islaamnimadii xaqeedii buu kugu leeyahay. Waa inaad dhowrto, ilaaliso, wax walba uu dhibsanay aad ka dhowrto, carruurtaada aad ka ceshato, dhibkaada aad ka xasisato, aad dheefiso. Wadaadu waxay ku soo gaabiyeen wixii dhibana waa inaad ka ilaashato, wax walbo wanaagood awoodi karta waa inaad taarato. Deris aan dabka kala qaadaynin baa hadda jira, dabka aan kala qaadaynin, oon bakeeryaha kala qaadaynin, oon midyaha aan kala qaadanaynin, wax kale iska badaayi. Oo carruurtii hadday kuu soo doqonto jaqaaq baa laga sii madaxa lagu dhufan. War xaggeed aadeen? Hebel baa dil, maxaa ku bixiyey? Islaantii carruurtii bay la soo carari, balaayaa baa la deganba iyo imtixaan in la isxaq dhowr iska badaayi. Yacni deriska waa in la iska ilaaliyo xaqiisa, halis weeye. Xadiidka waa garanaysaan saxiixa. Nabi Maxamed waxaa le gabadha heble ah way salaad badan tahay, way soom badan tahay, way khayr badan tahay, way sadaqo badan tahay, habeenkii ma seexato, maalinkana way sooman tahay, salaatuliil bay u taagan tahay, sadaqaad bay bixisaa, way qur'aan akhris badan tahay, laakiin waxaa nabi Allow deriskay dhibtaa, hiya fi naar buu nabi sal slam, naar bay gelaysaa. Soonkeedii, salaadeedii, qiyaamuleylkeedii, sadaqadeedii, qur'aan akhriskeedii, nabi wuxuu yihi cirkaa la aado, naar bay gelaysaa. Waxaa nabi Allow laakiin heble ayadu ma qur'aan akhris badno, ma soom badno, shanta waqti bay ku urursataa, soonkan Ramadaan bay iska yaqaanaan, sadaqadana wax yar bay bixisaa, caano gabadha intay mar waxaysay wax siisisaa, laakinaha laa tu'dii jaaraha. Nabi wuxuu hiya fi ljanna. Laakiin nabi Allow baa deriska ma dhibto, way dheefisaa, waa gabadh wanaagsan xagga deriska. Nabi wuxuu taasaa janno gala ah. Tii kale ee qiimaha badnayd maxay ahayd? Khayrka badnayd, nabigu waa naarta geli. Derisku waa halis hawshiisu, derisku waa halis, marka aad la iskaga ilaaliya. Hawl waa la fududaystay waagi hore, wahaabiyadu cusbaayan way ku ficnaan mashruucan isaga, laakiin waa la sii khafiifahayaa. In mar walbo la sii reemagaalooba hee reemiinnimadaaba roon baan u malay, reemiinnimadaaba roon. Marka la sii ilbaxo sunnooyinkii iyo diintii qaybo ka mid a laga sii tegiba. Wahaabiyada waxaan soo gaar rumayga marka salaadda saa loo aqimo, nin walba safka ilaa ka saf rumaydo oo jeebka gashado oo rumay la wada taagan. Hadda haddii la aqimo ama salaad loo istaagay inaad aragto wadaad rumeynayee waa naadir, inaad jeebkiisa ku aragto waa naadir. Xataa midka rumayna waa xishoona, saasuu dhihi maanta saasuu ku xayno sankii gafuurku qabso somayda arag. Waxaasoo dhan waa isbeddel socda, waa la sii milmahayaa, waa isfududayn howlaha. Sunnooyinka sidooduba waa in lagu adkaa. Sunnooyinku waxay difaac ka yihiin waajibaadka ka tegiddooda. Sunnada markaad fududaysatad ka tagto, waaga dambe waxaad ka tegi waajibkii. Makruuhaadka iyo sakaa'irta inaad ku dhacdo ood iska ilaaliso waxay daawo ka tahay inaad iska ilaaliso muxaramaadka waaweyn ee kabaa'irta. Deriska marka saddexaad waa deris saddex xaq kuu leh, waa deris muslima qaraabo ah weeyaan. Derisnimadii, qaraabanimadkii, muslimnimadkii, saddex xaq buu kuu leeyahay. Waa inaad dhowrtood ilaaliso islaamnimadkiisa, waa inaad qiimayso tixgeliso qaraabanimadkiisa, waa inaad dhowrtood tixgeliso derisnimadkiisa. Saddexdaa xaq buu kugu leeyahay, saddexdaa xaq ayuu kugu leeyahay. Hadday dharka dhowr dhinac baa deriskaaga xeeran yahay, deriska kugu xaqnimo badan waa midka albaabkiisa kuugu sokeeyo. Xadiidkii Caaisha fi saxiix, aqrabuhumaa minki baaba, midka kugu albaab dhow, deriska kaa sii jeeda albaabkiisu dhan kale u baxaayo iyo midka kaa soo horjeeda albaabkiisu, kaasaa kugu xaniyo badan. Leanno kan kaa soo horjeeda wuxuu arkahayaa waxaad sii gelin iyo waxaad soo bixin iyo waxa howlahaasoo dhan. Marka ilaacdiiyo ilbaaba jirta, ma ogtaha, haddaadan cabsi kale iyo Ilaahay ka baqba aysan jirin, hawshaa waa inaad iska ilaalisood xaq dhowrta deriska. Saddex xaq baa jirta. Xadiidka marka daahirkiisa waxaan ku xambaaraynaa, markaynu ku xambaarro ninka bannaysta dhibidda deriska, laa yadkhulu ljannata abadan mutlaqan man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu ida istaxalla dalika. Deriska in la dhiba ruuxa bannaysa jannada weligiiba geli maayo, leanna waaba kaafir. Ayib, laakiin ruuxii asagoo aaminsan deriska in la dhiba inay xaaraan tahay, xaggana muslim sheeganayo, deriskana dhibaayo, waa ruux macsiya kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Marka jannada geli mahayo weeye asagoo nabad qaba, ama jannada geli mahayo dadka u horraysa ee u horreeya ee jannada gala ku biiri mahayo ee dad dambuu noqonaya.
Leannu markaa dambe xadidkan aan awilaan ku qasbanay, maxaan u awilaynaa? Lilijmaaci alqaatici cala ana cusaata almuwaxidiina laa yukhalladuuna fi nnaar, iyo nusuusta kale ee asxaabu alkabaa'ir inay yihiin taxta almashii'a, in shaaa cafaa wa in shaaa caaqabahum. Marka waynu awalaynaa daahiru nasna in la awilo asal ma bannaano, laakiin waxaan leenahay wuu bannaan yahay ta'wiilka naska daahirku bidaliil. Ijmaac baa ku yimid, nusuus badan baa ku timid. Idan naar waxaa un ku waarhaya ruuxii ku dhinta gaalnimo. In macaasida la bannaystana waa min alkufri billahi subxaanahu wa tacala, ciyadan billah.